Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dilaantiiba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qodobada xasaasiga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo si toosa iskugu dhiibtay Yahuudda. Haddaba maxay maanta tallaabo ay qaadi doonta Somaliland oo bulshada Soomaaliyeed si aada ugu yaabiyey? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu afduubtay mid ka mid ah istaafyadii Axmed Madoobe. Haddaba ma qorshe Axmed Madoobe laftiisa lagu afduubaya miyaa socda? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo hal arrin si aada ugu shallaayay xalay. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhay aad ka daawan doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Daawadayaal, mar kale muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dheh, saaxiibadan la wadaag. Fikradaha iyo commentigan waa dheeri, adiga ayaa iskale. Aynu ku bilowna qodobkeena ugu horreeya. Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay ugu sii dhowaanayso inay isku sii dhiibaan qoladii ay la heshiiyeen ee ictiraafka ay ka heleen. Maamulka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in shaqaale gaaraya ilaa iyo 30meeyo shaqaale ah oo ka tirsan wasaaradaha maamulka Somaliland loo dirayo Yahuudda, isla markaana ay tababaro iyo sidoo kale ay soo qaadan doonaan aqoon kororsi waxay ugu magac dareen. Balse waxay tani u muuqataa mid Somaliland ay ku wareejinayso deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isla markaasina sirdoonno u shaqaynaya Mossad lagu soo tababari doono dalkaasi Israel. Maamulka Somaliland waxa uu xilligan qaaday tallaabo ay si weyn ula yaabeen shacabka gobolada waqooyi ku dhaqan, oo laga baqayo inay isku soo baxaan oo banaanbaxyo ay dhigaan si ay arrintaasi u diidaan. Balse tallaabadan ayaa waxay tahay mid Mossad ay ugu beeri doonto gudaha maamulka Somaliland sirdoon iyada u shaqeeya. Shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale gudaha Soomaaliya ayaana lagu faafin doonaa sirdoonkaas. Waan kula wadaagi doonaa warbixin qarsoon iyo ajandaha Mossad ee shaqaalahan la dirayo. Balse aan ku horumaro shaqaalaha. Maxay tahay ujeedada Somaliland ay sheegtay ee loo dirayo? 20meeyo oo ka howlgala wasaaradaha iyo wakaaladaha biyaha ee Somaliland ayaa waxaa la leeyahay waxay berito u dhoofayaan Talaabiib si ay markaasi ay usoo qaataan tababar xeer sare ah oo la xiriira culumta ay Somaliland raadinayso xilligan ee biyaha, sida ay hadal ku dhigeen weeye. Balse ma aha taasi xaqiiqda dhabta ee jirta. Waan kula wadaagaya xaqiiqdu. Israel ayaa dalalka dunida ugu horeeya dhinaca maamulka iyo manaafacaadka biyaha aad ugu mid ah, isla markaana waxaa lagu tiriyaa dalalka ugu sarreeya. Balse in Somaliland ay u ogolaato in ilaa ay 20meeyo shaqaalaha ay u qaado ayaa ka dhigan mid ay qorsho weyn ay ka damacsan tahay. Si kastaba hatee, maxay tahay faa'iidada Yahuudda iyo qolada ay aqoonsatay Israel ee maamulka Somaliland ugu jirta in wakaalada biyaha ee Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradaha Somaliland laga diro shaqaale? Kow, waa in la abuuraa sirdoon si qarsoodi ula shaqeeya qolada Mossad ee sirdoonka arrimaha dibadda ee qoladaasi. Sidoo kale waxay ajendo uu yahay in lala wareego guud ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, dhaqaale ahaan, ajenda ahaan, waxbarasho ahaan, cilmi ahaan iyo wax walba oo hoos imaan kara nolosha aadanaha. Sidaa darteed waa in saameyn deg deg ah oo galaangal weyn lagu yeeshaa arrimaha gudaha ee meesha aad doonaysid. Israa'iilna ujeedadeedu waa in ay la wareegto maamulkaasi. Si kastaba hatee, iyagu waa gobolada waqooyi. Beesha Isaaq waxay u aragtaa horumar weyn oo ay gaareen in loo dirayo 30meeyo dhalinyaro reer Soomaaliya ah ama reer dhalinyaro Soomaaliyeed ah in ay tagaan Tel Aviv, tababarna ay soo qaataan. Balse waxbaa ku duugan oo waxaa la doonaya in sirdoon lagu dhex abuuro iyadoo aan ogeyn. Dhalinyarada bixi doonta waxay soo laaban doonaan iyagoo u shaqaynaya Yahuuda. Waa warcad oo meel ku qoran, taariikhda ayaana xusi doonta. Xaqiiqda wararka ayaad saaka ka daawatay, waadna ogaan doontaa haddii dhalinyaradaas ay dib usoo laabtaan oo la arki doono sirdoonka Mossad oo howlgallo qarsoodiya ka fulinaya Soomaaliya iyo gobolada waqooyi ee Somaliland iyo meelo badan oo dalka ka mid ah. Wixii kasoo kordha arrintan la xiriirta sirdoonka waan baari doonaa, xog dhab ah ayaana soo ogaan doonaa, waana kula wadaagaya. Xaqiiqda wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu afduubtay mid ka mid ah istaafyadii Siciid ee ayraahday Axmed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba sida waxa u dhaceen, mid ka mid ah istaafyadii ka yimid magaalada Kismaayo ee ugu aaminaada badnaa, islamarkaana haystay qoryaasha kuwa ugu ridada dheer ee beyka amka loo yaqaano erastaasta darandooriga ka dhacda, ayaa maanta markii waa shalay markii ay Villa Soomaaliya tageen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni isku dhiibay ilaaladii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xafiiska OPM-ka ee ra-iisul wasaaraha. Waxaa la leeyahay dhalinyaro iyo sidoo kale qolo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa kala shaqaysay ninkaas inuu soo goosto, isla markaana isdhiibo oo la afduubto. Afduub ayaa lagu tilmaamay oo ku tilmaamtay madaxtooyada Jubbaland arrintaas inay tahay. Qorigii iyo sidoo kale ninkaasi la watay ayaa lagu tilmaamay inaysan ahayn mid laga maarmi karo, isla markaana tani ay tahay mid Axmed Madoobe laftiisu uu aada ugu shalaynayo oo ra-iisul wasaaraha qaranka loo haysto. Haddaba ma qorshe Axmed Madoobe lagu afduubi doono ayaa socda mise si kale ay wax u jiraan? Maxay tahay sababta istaafyadii ra-iisul wasaaruhu ay u wadanayaan istaafyadii Axmed Madoobe? Maxay tahay sababta beka amkii qorigii lagu ilaalin lahaa Axmed Madoobe loo afduubanayo? Waa la isweydiinayaa. Arrintan waa mid dhab ah oo xaqiiqo ah oo soo baxday xalay xilli dambe, isla markaana waxaa muuqanaysa in xafiiska ra-iisul wasaare uu ka shaqaynayo kala geynta istaafyadii iyo ciidamadii la yimid Axmed Madoobe si loo dafa ayaa la leeyahay, Axmedka laftiisa loo qaato oo loo afduubto. Si kastaba hatee, ra-iisul wasaaruhu xayb ahayn waa isleeyihiin isaga iyo Axmed Madoobe, waa laba nin oo ilmaadeero ah. Ninkan isdhiibay ee isla markaana ka mid ahaa istaafyada ugu waaweyn ee kalsoonida lagu qabay ayaa abuuri doona kala shaki weyn oo soo kala dhex gala tiimka Axmed Madoobe gudihiisa, iyo sidoo kale in la iska shakiyo oo ra-iisul wasaarihii laftiisa laga shakiyo, maadaama muddooyinka u dambeeyey loo ogolaanayay inuu la kulmo Axmed Madoobe. Sidoo kale wiilka dhalinyarada isdhiibay ee si gaar ah waxa uu u xiga ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha oo beel ahaan ay isxigaan, sidaa darteed ay iskugu aaminay oo xilligan kama baqayo in loo gacan geliyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkii kasoo goostay. Hubka uu watana waxay u badnaan doontaa ayaa la leeyahay in xubka la celin doono, laakiin isagu askarta ciidamada qaranka lagu darayno, si gaara ilaalada ra-iisul wasaaraha ayaa lagu dari doonaa ninkaas dhalinyarada ah. Waxaa la leeyahay waa kala furfurid ayaa lagu bilaabay ciidamadii Axmed Islaam Axmed Madoobe. Adiga maxay kula tahay, daawade? Ma la joogaa xilligii lasoo qaban lahaa Axmed Madoobe ee dowladdu aragto ilaa imika inuusan ahayn madaxweyne rasmi ah oo dowlad goboleedka Jubbaland? Aragtidaadu waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa hal arrin si weyn ugu shilaayay, arrintaas oo ah in Siciid uu ka shilaayay xildhibaanadii uu soo xulay 2022-kii. Haddaba sidee ayuu ugu shilaynayaa? Waxaa la leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu aada ugu qoomameeyey in qaar ka mid ah xildhibaanadii uu soo xulay 2022-kii, isagoo xusay in si qoto dheer uga fiirsan doono soo xulista uu sameyn doono 2026, islamarkaana xildhibaanadaasi ay noqdeen kuwo isagoo kasoo horjeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud la saftay. Hadalkaasi wuxuu kiciyey dood ballaaran, gaar ahaan marka dib loo milicsado 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo ay jireen xildhibaano si adag u difaacayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh oo reer Puntland, isla markaana baraha bulshada ku weerarayay cid kastoo ka aragti duwaneyd, haddii hataa ay ahaan lahaayeen ehelada iyo sidoo kale bulshada ay matelaan. Taas ayaa keentay in Siciid Cabdulaahi Deni xilligan shalayto uu ka taagan yahay xildhibaanadii uu soo xulay 2022-kii doorashadii, wuxuuna wacad ku maray in xildhibaanadu uu soo xuli doono toogtan ay noqon doonaan kuwo aada looga fiirsaday. Waxa uu la shiray xalay bulshada kasoo jeeda Puntland ee ku dhaqan gobolka Banaadir, isagoona u ballan qaaday in Xamar uu u joogo in xal waaro siyaasadeed la gaaro, isla markaasna doorashada dalka uu jihaynayo, reer Puntlandna wax u qalma iyaga uu usoo qaadi doono. Siciid Deni oo fadeexda ay dul hoganayeen ayaa xilligan waxa uu sheegayaa amaba uu bilaabay qorshe uu iskaga gadayo bulshada Puntland ee caasimada ku dhaqan ee dhaqaalaha leh, iyo sidoo kale kuwa ku dhaqan Puntland iyo kuwa jaalidaha ee dibadda ku dhaqan ee Puntland kasoo jeeda, isagoona wacad ku maraya in Puntland danaheeda uu ka shaqayn doono, isla markaana cid walba oo kasoo horjeeda arrimaha Puntland uusan soo dhaweysan doonin. "Siyaasaddu waa kalsooni iyo mas-uuliyad," ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni. "Raggii aynu soo xulnay ee laga rabay in Puntland ay la shaqeeyaan oo danaheeda ay ka shaqeeyaan, in ay isku dhiibaan Xasan Sheekh iyo Xamsaha ay u yaqaanaan nin markaa aan matelin beesha Daarood ayay noqotay, ayuu leeyahay Siciid Deni, mid laga shallaayo oo aan ka xumayo, waan ka qoomamaynaya, ayuu ku yiri bulshadii uu la kulmay. Haddaba Siciid Deni isagu wuxuu noqon doonaa madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qorshaheeda uu ku jiro. Se macquul ma tahay xildhibaanada uu soo xuli doona ee gaaraya sodomiyada xildhibaan ee ka imaanaya Puntland kuwa uu codkoodu meel ku gaari karo? Aragtidaada qaybta hoose faalada commentiga daawada igula wadaag. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkani waa Xaqiiqda Wararka oo aad ka helaysaan warbixino xaqiiqa ah oo dhabta ku salaysan, isla markaasna dahsoon. Waxyaabaha guud ee caalamka ka jira iyo waxyaabaha guud ee Soomaaliya ka jira si dahsoon ayaan inagu u fiirinaa oo aragtiyo ayaan ka dhiibnaa.
Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Goor walba iyo goob walba ayaa daawan kartaa. Haddii aad ilowday inaad muuqaalka like dhahdo, like dheh. Haddii aad ilowday inaad muuqaalka subscribe dhahto, iyadana subscribe noo dheh. Daawade, sidoo kale ka mid noqo saaxiibada qaaliga ku xiran, saaxiibadana la wadaag si ay u helaan warbixinaha xaqiiqa cusuban. Meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka.